Ayada iyo Team Enjoy waxaa leenahay keep going, hore u socdo. Macnaha waa rajeynaa in sheekadan ay dhammaan doonto, sidoo kalena waa rajeynaa sida caadiga ah in lagu soo laaban doono. Dad badan waxaa arkaya oo dhahayaan maadaama gabadhan cusub la keenay Aamin Cabdiqaadir, taasay ka masiirsan tahay in la ilooba ay ka cabsatay, macnaha tiimka inay ka dhacaan ama waxyaabahaas.
Anigu ku haweyniyo haddaad ku wanaan habeen aasawaila wado hurdana ahaanaan sarag igu hadalkaaga wacan marnaba kama ahaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan doonaysan ahay videogan maanta saamado soo aragteen waaye. Sidoo kale arrin aan is dhahay arrintan xoogaa khafiif waaye, sidoo kale xoogaa macquul waaye. Arrintii aad ula yaabay, sidoo kale aad ay u fogaatay. Arrintaas wax kale maaha, arrinta Team Enjoy, arrinta teamkayga. Okay, video waxaan daawaday, macnaha laba video waan daawaday. Labada video kulley in aa idinla wadaagi doonaa. Inta is dhaho macnaha fikradaada ka dhiban kartaan waa ka dhiban doonaa. Sidoo kale horta waxyaabo oo anaga ama Team Enjoy ama waxyaabo Team Enjoy lagu bartay ama waxyaabo lagu barinaa jiro. Arrimaha oo kale Team Enjoy ma lagu barinin, haddii loo iskhilaaf iyo arrimo kale ma lagu barinin. Kolley videogan sida ugu macquulsan aa ugu falcelin doonaa. Marka videogan bilaabanaynaa, macnaha videoga laba qeyb waaye. Qeybta waxaa ugu horeynaa horta sidaa ognahay intaanan macnaha videoga bilaabin, video kan hore ayaa jiro oo reaction aan ka bixiyey. Sidoo kale videogaas waxaas ahaay Team Enjoy, macnaha Iimaan Amiin iyo Enjoyat, macnaha Enjoydiisa aas barayay teamka. Sidoo kale asoo teamka baraayo xoogaa waxyaaba aan loo baahnayn aa meesha ka dhacay. Dadka ama dadka inta badan si kala duwan ay ugu falceliyeen. Marka arrinta maxaa kusoo kordhi? Wax kale ma waxaa kusoo kordhi Real Enjoy, macnaha Aamino waxyaabo u sheegayso, macnaha waxyaabo arrimahaas ku saabsan ay kala hadlayeen. Sidoo kale arrintaas in ay dhacdo gabadha Team Enjoy la baraay macnaha ma ka mas-uul ahayd arrintaas. Macnaha labadaas video waaye. Kolley waa bilaabanayna sida caadiga ah video ugu horeeyo inta aa idinla wadaagayo aa bilaabanayna ahay.
Oo bini aadan baynu nahay, dee waynu qaldami karnaa. caadi Waxaas.
Si fiican.
Si fiican.
Isagaan anigu qalad ka galay oo fiideogiisa aan aad uga xumeeyey. Runtii aad
Sax, macnaha Iimaan Amiin khaladka ay ka gashay ay khumeynaysaa video u socda in arrintaas ay sameyso. Okay.
Waan uga xumaaday. Okay, su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa waayaan, Salmaan, shalay toole waxaad tirid maalintii hore xujay ahayd, shalay toolena ma challenge ay ahayd?
Okay, tan waa kaga jawaaba si fiican.
Macnaha arrintaas sameeyey.
Dhegeyso, waxaa jirto aniga dabeecaddeeda hadda ma baranaysid. Waxaan ahay qof enjoy ah. Sababta enjoy lagu bixiyeyna waxaa waaye qof furfuran waay. Qof cusub hadda meeshan hadduu soo galo, waxaan ula dhaqmaa sida 10 sano oo kale dad aan iskula dhaqmi jirnay. Hadda haddii runta aan ka wada hadalno, kasoo dhig hadda qof kale ha raadinin.
Si fiican.
Iimaanka aa magaciisa aa sheegtay, Iimaan iyo aniga, qofka cusub markuuna soo dhex galo, qofka ugu horeeya qofka barta waa aniga, qofka furfur waa aniga. Taas anoon iska faalinaynin dabeecadda aan leeyahay.
Waa fudaydnimadaada.
May.
Na'am. Waa fudaydnimada.
Waxaa waaye dad Maya, fantasticnimada waay taas. Sidaas darteeda marka qoftaas maadaama
Waxay dhahay fudeednimadaada waaye. Enjoy waxaas taagan yahay fantastic nim waaye. Kolley qof walba cusub inaad dabeecad fiican ula dhaqantid enjoynim waayaan dhihi karaa. Gabar iyo wiilna sida caadiga ah isku dhaqan macnaha ma loola dhaqmo. Markii qofka cusub yahay waxaa loo baahan yahay in la kala duwo, macnaha gabadha si khaas ula dhaqmo. Weliba qof waa fahmi kartay, macnaha ani oo kale haddii enjoyda meesha joogto, qof kale ama gabar cusub markii meesha joogto si aan wala dhaqmaayo waa inay noqotaa si macnaha ii miisaaman markii maqan tahay, xitaa markii joogto kaliya waa okay.
Cusub tahay xitaa fiiri, asigoo weli enjoy ay ku tahay ayuu si zaa'id u furfuri karin. Markaas kadib waxaan isku dayay inaan meesha jeclaysiiyo.
Okay, macnaha Iimaan Amiin iyadoo la joogta gabadha, macnaha Enjoy hadda waxaa iska dhaadhicinayaa Aamina Iimaan Amiin oo gabadhna bar rabi Enjoy ma ka dhigaynin, ma farxad gelinaynin. Anaa isku dayay macnaha inaan farxad geliyo gabadha, ma asaas oo kaas way hadalka masii taftiraya waa daawanayna.
La kaftamo, la baashaalo. Waa ku siinaa hadalka ukaadaya jawaabteeda aan dhamaysto. La kaftamo, meesha inaan ugu dhigo meel cusub inaysan ahayn, inay meesha ay leedahay howlahayga iyo Dabeecadday ani aan leeyahay ayaan ula dhaqmaya, wax kale extra.
Okay, taas wax loo baahan yahay kule. Okay, macnaha waxaan ka fahmay hadalkiisa ma ahayn in oo macnaha oo gabadha Iimaan furfuraynin ase furfuraya ma aha. Kaliya waxaa susaya dabeecadihiisa inaas asi enjoy yahay.
Okay, waxa loo baahan yahay ama wax caadi ah waaye.
Ahna ma sameynin inaan keegtaas aan u geliyo, inaan la kaftamo, balse adi maxaa samaysay? Inaad qabatid oo wejigayga dhufatid.
Keegay wejiga kugu
Taas waa mutaysatay.
Adoon wax i weydiinin.
Taas waad mutaysatay.
Adoon wax i weydiinin.
Ya?
Fiiri.
Maxaa u samaynaysaa? Maxaa u yeelaysaa?
Salmaan.
Taas way mutaysatay, macnaha waa mutaysatay may dhahday mise dhagahay waay? Okay, macnaha maseerka dartiisa ama waxaa samaysa dartiisa aa ugu mutaysatay inaan wejiga keega kugu garaaco. Okay, kulley waxaa la lahaa gabar haddii mar ay maseerto miir ma laha, maseerkaas keliya u daran. Laakiin ani ahaan waxay ila tahay waxyaabo nooc kale ah in maseer dartiisa gabadha macnaha ay keega soo qabatay Enjoy ay wejiga u dhufato. Marka waxaa fahmi kartaa lahi arrintan oo kale gabar keliya, macnaha gabar keliya aad dabeecadeeda fahmi karto. Sug, hal midaan sameynaa. Asmaa wacaa kolley video inay daawata in kale ma ogi. Arrintana waxaa ka dhigi doonaa macnaha ani macnaha anaa soo qaadi doono jawaabta ay sii doontaa fiirinaa. Markaas macquul waaye. Waxa waaye Aamina waxay samaysay way ku saxan tahay. Okay, Asmaa wacaynaa, codka fur. Okay, number caadi ka wacay, marka inay jeeda rajanaysaa. Majiib. Halo.
Halo.
Iga waran.
Ii waran. Fiicane.
Waa fiicnay, maxaa haysaa?
Oo wacana, ii waran. Maxaa kama xagga ku maqnay caawan?
Aad baan u Ya.
Xaggaad ku maqnay?
Waan joogi leh.
Hay.
Ya.
Hay, luqadiina ku hadla, lahjadiina ku hadlo.
Lahjadee?
Tiini ku hadal, tiini.
Horta wax maa kuu kor, macnaha wax maa sii barati mise caadi waraa intii ilaa joogta wala?
Maxaa?
Macnaha lahjada wax maa sii barati teena?
May labadii barto ma garanayo.
Maas rabte?
Fiicanahay.
Hay, maas rabte?
Fayla ma
Su-aasha ku weydiin fahmus, maas rabte maxaa laga wadaa?
Ma wax ma rabo.
Maas rabte?
Mas rabto, maxaa rabtaba kamaal hayde.
Haa, he ka jawaab marka.
Wax ma rabo ma ku leeyahay.
Okay, waa jawaabaysaa miyaa?
Haa, maxa ma rabaan idhaahdo.
Legend aad tahay marka. Fiiri.
Haa.
Su-aal ku weydiinano.
Hay, weyti maxaa?
Fiiri, waxaa ku weydiinaa tusaale ahaan adoo jooga maaragti haddii Maxmuud gabar macnaha tusaale ahaan adaa joogno, Maxmuuda gabar barti, ma fahanti?
Hay.
Marka Maxmuud gabadhaas barti, asiga xoogaa adi si fiican macnaha mula hadlaynin. Kadib gabadha marka waa soo dhawey ama anagaasna baraya, ma fahanteen ani aday?
Hay.
Okay, gabadha haddaan sameeyo inaan la kaftama camal, madaxa aan ka galo, keega afka u geliyo, dhalashadeeda maadaama ay tahay.
Afka u gelisa maxaa kaa gala markaa? Madaa gabadha bartay mise isaga soo bartay? Indhaadakeeda adigo.
Maseer maskax malehe, miir malehe.
May, waxaa ka wadaa lacalla haddii saas sameyn lahay.
Lacala see noqotaaba?
Maxaa ani maxaa igu sameyn lahay lacalla haddii saas sameyn lahay?
Dee keega afka u gelisa madaxa kuu saar la wax weyn kuuma sameeyaan indhaadaygeeda adigu.
Okay.
Maxaad ku keentay? Gabadh baa nin bartayo, keeg baan afka u gelinay, isaga muu geliyo.
Okay, macnaha video aan daawadi oo Aamina.
Waan arkay videoga.
Ma aragtay adigana?
Aamina ma sheegaysid.
Haa.
Dee way ku saxnayd weliba inteeradu gacanta ku haga dhufatay keega dhan inta madaxa u gelisay ahayd.
Oh.
Sheeka watan. Wah.
Marka intaasoo ku weydiinayo waa isweydiiyey marka maseerka gabdhaha aas u daran yahay markee.
Waa caqli ka shaqeysa.
Ani kow waxaas dhahay kow.
Adigu nin haddaan keeg afku gelin maxaa sameyn lahaa adoo taagan?
Madaxaan kaa gali lahay.
Dee haddaba madaxa ka geli de anaguba taasaan sameyn lahayn.
Okay.
Way ku saxnay walaa.
Okay, marka videogaas aa isweydiinaya macnaha Aamina in maseerkaas ama xaalad, okay, xaaladaan ku weydiinaya marka haddii xaalad ay taagan tahay markaas ama video socdo ama waxyaaba kala socdo, maxaa sameyn lahayd?
Dee video kaa socdo waa nin gooran qaadan ku dhuftay maan gartay dhuna waa laga jari lahaa unde.
Okay, marka videogaas ama Aamina siday samaysay waa ku saxan tahay. Ani ko waxaas dhahay Ani ko waxaas dhahay videoga macnaha maadaama socdo inay dib u dhiga tahay ahayd caradeeda aan is dhahay, marka inay dib u dhiga tahay xitaa maaha.
Yaraysa anaa kuu sheegaya. Caradu ba iga baaday, maxaa dib uga dhiganaysaa? Miskiin baa tee.
Okay, si fiican aan ku fahmi.
Wax aad si fiican ii fahantaan.
Video ana duubaay waa isweydiiyey marka videoga FM kaasna waa u baahnahay, ma fahanti, waa ku darsanaa sida caadiga ah.
Mida kale markaad waxay weydiinaysa qof kor baa lasoo qaraaca la video duubaa maalin kasta imseen baa la soo qaraac.
Jawaab nooc kale ay diyaarin lahayd no, laakiin kadis enjoy waa, ma fahanti.
Waxa injootaan jirnaa waxa soo danaag ma soo bartay. Kaag baa sheegtee xataa miiska madaxa lagu saaray ku waajib.
Videogana Videona dhammeynaa oo kugu soo celinaa.
Hay, soo dheere.
Ay macni. Kolley aniga sidaan iska dhaadhicay markii hore khalad ay ahayd. Marka kolley Aamin way ku saxan tahay sidan ay samaysay. Marka waxaan isla fiirin doonaa qayb kale oo ah gabadhaas in ay ka dambeysay sheekada inay dhacdo iyo in kale ahi.
Teeda kalena dadka inta badan waxay kugu dhaleecinayeen macnaha inaad adiga ka dambeysay oo kaleete.
Okay.
Ya, dadka fikradaha way kala duwan yihiin, mogtahay? Qof walba wuxuu leeyahay ayadaa ka dambeysay, sababtoo ah markuu taabanaya inay iska celis ay ahayd, something like that iyo waxyaabahaas oo kaleete. Horta midaas maxaa ka leedahay adiga?
Horta waxaa la ka dhacay aad iyo aad baan uga xumahay. Maxay tolo Qofka walaalahaana maxay tolay amba saxaabta aan waxaa horta wax weyn ma intaysa usii weynaanaysa maan moodahayn, wax weyn ma arkahayn.
Anaga dhan waa ka xunnahay.
Aaminana maxay tolay dee waa iska dareemaysaana, maxay tolay iska dumarnimo qaaday.
aad iyo aad iyo aad.
Maxay tolay haddaan sidaan moodayana wallaahi aad baan uga taxadiri lahaa, laakiin
Ma horta anaga maaragtay Ramla, dad waxaa iska nahay oo maanta iska enjoy ah, qofka aan ku xadgudbeynin, ma garatay? Ma jecelnihin qof bini aadam maanta inaan ku xadgudubno oo xadkiisa aan dhaafno, ma garatay? Marka teeda kale sideeda banaan waxaa waaye waxyaabaha inta dhacayo wax walba waxay ka timaado waa khatar.
Si fiican. Hadda kulley way qorneed waxaan dhacay. Marka sida video aad aragteena, gabadha laftirkeeda way ka xun tahay arrintan dhacday. Marka aniga kulley hadalkay gabagabadiis waxaan noqon doonaa Real Enjoy, Aamina iyo gabadhan iyo Iimaan Amiin, macnaha afartoodaba wax khaldan ma jiro. Laakiin videogaas intaas yar saas noqotay meelo fiicnaan in social media sidaas fudud ay kusoo gasho. Hadda wayba dhacday, macnaha video wuu soo galay, laakiin waxaan rajayn doonaa wax walba in meesha isku dami doono. Macnaha Aamina iyo Real Enjoy sheekadan in ay noo dejiyaan, macnaha labadoodaba waxaan dhacay in take easy ay ka dhigaan. Kolley sax waaye, maseer waa jiraa, waana arkaya dad badan oo Aamin Cabdiqaadir dhaleeceynayo, haddii ay noqoto dad dhahayo Team Enjoy gabadhan kooba ma u qalmin camal. Horta hadda waxaa aaminsanahay ani boqorada keliya Team Enjoy inay Aamin Cabdiqaadir tahay. Mana rajeyn doono waxyaabahan keliya ama ciladan yar keliya ay macnaha taxadar xitaa maaha, macnaha maxaan dhihaynaa qofka markii waxyaabaha gudihiisa ku jiro, macnaha qofka waxyaabaha gudihiisa ku jiro shucuurtiisa, maadaama shucuurteeda ay qarin weysi in macnaha Team Enjoy saas ma ku fiicnaa la dhaho, aada uga soo horjeedaa. Anigana ilaa hadda waxaan aaminsanahay boqorad Team Enjoy inay tahay. Khaladkan yar ama waxyaabahan yar ayada ka dhacayna wax weyn ma aha, waa wax macnaha dhammaanayo. Sidoo kale waa wax oo macnaha khatar rabbi ahayd waayo. Anagana qadar rabbi ma hor istaagi karno. Ayada iyo Team Enjoy waxaa leenahay keep going, hore u socdo. Macnaha waa rajeynaa in sheekadan ay dhammaan doonto, sidoo kalena waa rajeynaa sida caadiga ah in lagu soo laaban doono. Dad badan waxaa arkaya oo dhahayaan maadaama gabadhan cusub la keenay Aamin Cabdiqaadir, taasay ka masiirsan tahay in la ilooba ay ka cabsatay, macnaha teamka inay ka dhacaan ama waxyaabahaas. Taasna waa laga fiican yahay. Team Enjoy waxa waaye dad walaale ah waaye, dad isla soo qadi, isla gelgeliyo, isla enjoy gareeyo waaye. Team Enjoyna waa teamka ugu adag hadeertan la jooga aan dhihi karaa. Ahe kolley dadka qaar waxyaabaha iska dhaadhicinayaan waa laga fiican yahay, enjoy iska dhiga. Macnaha ani xataa videogan ka hor waxaan aaminsanayay, ama video xalay aan soo gelinay ama shalay aan soo gelinay, waxaan aaminsanayay maseerkan saas ah in macnaha ay ku qaldeen, laakiin maseerka sidiisaba ma aha wax la kontrooli karo. Marka hal xaba ama hal wax maseer oo wax khalad ku dhacay ama control maxaa u dhawayaas, macnaha shucuurteeda isbedel. Qofkan waa ognahay shucuurtiisa mar hadday isbedesho ma is controli karo. Marka intaas yar inaan ku fiirino oo ku go'aamina ma aha. Ahay marka insha Allah videogan intaan soo gabagabeynaa. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtana bashbash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil